Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kasii joogtaan idilkiinba kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan subscribe, like, share, commentina ayaga ilooban. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ayaan soo gudbin doonaa. Hysaj, Tosun, Kasuta waa markii loo Griezmann, Coutinho iyo sidoo kale Gennaro Gattuso ayaa kuwa ugu waaweyn. Wararka haddii aan guda galno, Juventus ayaa isku diyaarinaysa in ay iyagu soo qaataan Maurizio Sarri oo Chelsea ah, sida wararku ay leeyihiin. Majalada caanka The Independent ayaa warinaysa in Chelsea macalinkooda u qaaday Europa League uu kooxda ka tegi doono, isla markaana uu bedel u noqon doono macalinka kooxda ka tegi doono ee Max Allegri. Napoli 25 jirka ka tirsan ee daafaca dambe uga ciyaara ee Elseid Hysaj waxaa lagu kalsoon yahay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Napolitan. Xidigan Premier League kooxda ka dhisan ee Chelsea ee Manchester United ayaa labaduba daneynaya, sida Talk Sport ay leedahay. Sidoo kale sheekooyin kale waxaa kamid ah Paris Saint Germain ayaa iyagu xiiseynaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United u ciyaaray Romelu Lukaku oo 26 jira, sida The Express ay warinayso. Xidigan ayaa ku fashilan Premier League, sidaa darteedna kooxdaas ayaa baahi badan u qabta. Bayern Munchen ayaa isku diyaarinaysa adduun gaara 20 milyan inay kusoo qaataan Jerome Boateng oo 30 jira. Xidigan daada ayaa sii horanaysa, waxaana looga gacanatinayaa EPL-ka. Arsenal iyo Manchester United ayaa baahi u qaba, majalada lagu magacaabo Bill sida ay warinayso. Leicester macalinkoodana ninka lagu magacaabo Brendan Rodgers waxaa lasoo warinayaa in uu isagu doonayo inuu dhaqaaqo 27 jirka xulka qaranka England ee garabka duulay Andre Tosun, sida marar ay leedahay. Xidigan baahi weyn ay u qabaan, waxaana ay doonayaan in ay soo xirigeliyaan, waana xidig aada loo baadigoobayo oo ay baahi badan u qabaan sidii ay kusoo qaadan lahayn. Arsenal ayaa markan iyagu wada hadal la furay Paris Saint Germain 27 jirka ka tirsan ee lagu magacaabo Thomas Meunier oo Paris ka tirsan, waxaana ay doonayaan in ay soo qaataan xidigan. Atletico Madrid waxa ay doonaysaa inay lasoo sixdaan xidiga Atletico Madrid ka tirsan, waxaa doonaysa Blaugrana oo doonaysa inay soo qaataan, bartilmaameed ayayna ka dhiganayaan xidiga lagu magacaabo Antoine Griezmann oo muddo dheer bartilmaameed uu ahaa. Philippe Coutinho qaba maha ay uga tegi karaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo. Waad mahadsantihiin, fadlan share, like iyo comment hanaga iloobina. Waa mahadsantihiin, Ramadaan Kareem.